Murashaxa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, waa taqaanaan, waa qof ka soo shaqeeyey dhinaca diblomaasiyadda, waa qof ka soo shaqeeyey dhinaca amniga, waa qof hadda ka shaqeynaya dhinaca siyaasadda. Intaasoo shaqo uu soo qabtayna, waxaan filayaa hadda haddii uu qabto guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, xaaladda dalka hadda ka jirta inuu wax ka bedeli doonaan aaminsanahay aniga. Markaan saas leeyahay, waxaan ahay qof la soo shaqeeyay asaga oo aan ka soo wada shaqeynay dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca amniga. Dee halkaan uu iga soo horreeya, anaa kaga soo horreeyaan u malaynayaa asaga. Markii dambea loo magacaabay ku-xigeenka taliyaha nabad sugidda, kadibna dee waa la socotaanee jaqooyin xilal kala duwan oo dhinaca xukuumadda ayuu soo qabtay. Waxaan isleeyahay qofka ugu munaasabsan oo marxaladda hadda aan ku jirno gacan weyn ka geysan lahaa ama jihiinta dalka qeyb ka qaadan lahaa inuu yahay ayaan aaminsanahay. Waxaan kaloo u jeedaa dad culus oo halkan fadhiyo oo saaxiibadayda ah. Ayagana waxaan leeyahay, doorashada aad doorateen, doorashada way dhiman tahay oo baarlamaanka la tegi doonaa, laakiin aniga laga bilaabayo inta meesha fadhidaba waxaan caddaynaynaa hadde maadaama aan fadhinaba xaruntii kaambeenka guddoomiyaha baarlamaanka, waxay u muuqataa codka annaga inaan dhiibnayba. Marka mar labaad waan idin mahad celinaa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa ninkan waa nin dhalinyaro ah, sax, waa nin dhalinyaro ah, laakiin shaqooyinka soo qabtay iyo waayo aragnimadiisa dib markaa loo fiiriyo, wuxuu noqonayaa dadka Soomaalida ugu horeeya uu noqonaa. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin.